Saas darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: cidna ha eedinina, siyaasi ha eedinina. Haddii dhibaato idinku dhacday, siyaasi ha eedinina. Biyo la'aan haddaad tihiin, siyaasi ha eedinina. Beer la'aan haddaad tihiin, siyaasi ha eedinina. Dowlad la'aan haddaad tihiin, siyaasi ha eedinina. Baasaboor la'aan haddaad tihiin, kulligeen baasaboor aan wada raadinayna aan Soomaali ahayn. Baasaboor aan Soomaali ahayn baad raadinaysaa. Maxaa ka raadinaysaa? Ma aha inaad Soomaalinimada neceb tahay, maaha, waan ogahay, ma necebid, waad jecesha, laakiin waxaad raadinaysaa wasiile aad adduunka ku marto, sabab aad adduunka ku marto lagugu ixtiraamo. Waayo haddaad halkan hadda ka dhoofto oo Jiddo aad ka degto ama Istanbul aad ka degto ama London aad ka degto, baasaboorka Soomaaliga diyaaraddu waa ku qaadi mayso. Baasaboorka Soomaaliga markaad soo bixiso tiraado waa kan baasaboorkayga, waa lagu soo tuuraa, qaado, orod gurigiinni, orod lahayd. Maxaa dhacay nimayow? Soo Soomaali maa sawirkaygii baa ku yaal, Jamhuuriyadda Dowladda Soomaalida Federaalka baa ku qoran. Maxaa dhacay? Jamhuuriyadda Soomaaliya miyaanay ahayn? Adiguba waxaa wadataa Jamhuuriyadda Faransa. Maya adeerkaagu ma shaqeeya lagu leeyahay, ma shaqeeyo. Marka waxaad ku khasbanaanaysaa, miskiin baa tahay adigu, haddii dowladna ma hayso, inaad mid Jamhuuriyadda Faransiiska aad raadsato ama mid Jamhuuriyadda Kenya aad raadsato ama mid aad maaragtay raadsato, bal in cala alaqal albaabka laguu furo xoogaa bes. Maaha inaad dhulkaaga necab tahay, maaha inaad dalkaaga necab tahay, maaha inaad diintaada necab tahay, maaha. Marka basaboorkaagii halkaasaa lagu tuuray, dowladnimadaadiiba halkaa lagu tuuray, adigana weli waxaad taagan tahay reer Qansax iyo reer Qurac. Markaa soo noqoto still. Marka qul huwa min cindi anfusikum. Buuggayga tahriibka baan waxaan kaga sheekeeyey qiso yaab leh, cajiib leh, oo dhacday waaqaca dhalinyaro Soomaaliyeed oo meelahan ka qaxday oo tahriib ku jirta Suudaan iyo Libiya dhexdeeda, oo magafa sugaayo, xuduudda Libiya ku sugaayo, xagganna uga cararay Suudaan ka baxay oo saxaraha ku lumay, oo muddo 18 cisho ah saxaraha ku jiray, oo gaajo iyo kaadidooda xataa cabay, qaarna dhintay, ayaa galab iyagoo sheekaysanaya oo meel gaarigii kaga jabay fadhiyo bacaada ya waa 2005, 2006 meelahaas. Casrigaas waxaa jiray casr warlords wax la yidhaahdo Soomaaliya, ya lordaat alxarb, ya hogaamiye kooxeedyo dagaalama oo nin walba aag u xiran yahay oo qabiil yahay mid walba. Dhallinyaradii meesha joogtay siyaasad ha ka sheekaystaan. Siyaasaddii markay ka sheekaysteen bay hogaamiye kooxeedyadii bay la gashay. Hogaamiye kooxeedyadii markay la gashay bay hogaamiye kooxeedyadii wax ka sheegeen. Kan hogaamiye kooxeedkan kale wax ka sheegay, kanna hogaamiye kooxeedkan kale wax ka sheegay. Wuxuu yidhi kaas ma fiicno oo saas iyo saas weeye, maalma dadku dilaa, dadku laayaa. Kanna wuxuu yidhi kaasna dadku laayaa, saasuu yeelaa, kanna saasuu yeelaa. Hawshii waaba sii socotay. Ma hebel baa wax ka sheegaysaa, adna ma hebel baa wax ka sheegaysaa, wallaahi bilaahi toorreyaaba la isula soo baxay. Saxaarihii gaajada ay ugu dhimanayeen ay ku dagaalameen yay janno ku gelayaan ma taqaanaa oo ku shahiidayaan? Oo kanuna hadduu shahiido ku shahiidaya, kanuna hadduu shahiido dhinto torreyda la daro ku shahiidaya. Wuxuu u shahiidayaa waroo dhiga jooga oo isaga Xamar ka soo cayriyey ama Gaalkacyo ka soo cayriyey ama Kismaayo ka soo cayriyey, kaasuu u shahiidayaa yaa ogowya. Marka ummadda la leeyahay naftaaday ka socotaa adiga waxa ku haysta dhibaatada iyo cararkan iyo gaar la'aantan iyo gaajo la'aantan iyo shaqo la'aantan aday kaa socotaa. Waayo maba miyirsanaysid. Maxaa xalaha marka? Sababtii ogaanay musiibadan jirtaa walaalayaal meel kale ma jirto. Hala aadinina idaacadaha iyo Facebookyada waxay idiin sheegayaan hebel baa fiican, hebel baa toosan, hebel baa qaldan, hebel baa kaana, waxaasoo dhan ka soo baxa. Runtaa idiin sheegaa, ka soo baxa. Qul huwa min cindi anfusikum. Maxaa xalaha marka? Xalku waxa weeye aayadaha kalaa sheegaya. Marka aayadaha kalaa sheegaya oo ay ka mid tahay aayadda mar badan aan ku celcelinay, ya oo Ilaahay subxana wa tacaala sababta markuu sheegay dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi الnaas liyudiiqahum bacd aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Rabaa marka aayaddan dahara alfasaadu fi lbari tanay fasiraysaa, qul huwa min cindi anfusikumta ya awalamaa musiiba asaabatkum musiibatun ayay fasiraysaa, iyo aayado kaloo badan. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Wax kaloo badanna waaba laydin dhaafay.
Maxaa xalah? In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Meel kale uma dhaafi karno. Lacalahum yarjicuun, lacalahum yarjicuun. Rujuucaa la rabaa marka, leanno meelaan aadnay heyjad cidlaabaan aadnay, meel aan waxba jirinaa aadnay, waa inaan soo noqonnaa. Marka markaan soo noqonnana waa inaan fikirkeenna iyo caqligeenna iyo go-aankeenna wax ka bedelnaa, taageeradeenna wax ka bedelnaa, cawaatifteenna iyo shacuurkeenna iyo dareenkeenna dadka aan siinayno waa inaan wax ka bedelnaa. Haddaynaan wax ka bedelin taas waxbaa imanayaan. Maxaa qabanaya haddii inagu aanu isbedelno? Marka maamulka iyo dowladda iyo shaqaalaha iyo siyaasiga iyo hoggaanka waa isbedelayaa definitely, laakiin waxaa ka horreysa annaga inaan isbedelno horta, annaga inaan xisaabtano. Maxaan wax ku xisaabinaa? Maxaan wax ku qiyaasnaa? Isbeddelkeennu muxuu noqonayaa? Waa inaan xisaabtanno, maslaxaddaan ku xisaabtanno, maxaa saxa, maxaa sharciya, maxaa sharci ahayn. Ya daacada iyo taageerada aan siinayno qof aan siinayno, qof kasta ha noqdo, bilmacruuf waaye. Waa wixii inama aacatu bilmacruuf, wixii sharciga waafaqsan baa qofka lagu taageeraya. Qof kasta oo la yidhi hala taageero, hadduu waalid yahay xataa waalid kastoo, yani bacdallaahi Ilaahay ma amro waalidayn wabilwaalidayni ixsaanan kamayna hadlahin, yani waalidka laftigiisa waxay ku xiran tahay bilmacruuf. Xaakimka ma la yidhi hala taageero? Ha. Iyo ninka suldaanka ah iyo ninka odaga ah iyo ninka sheekha ah iyo ma la yidhi hala taageero oo hala adeeco? Ha. Waa bilmacruuf, muqayad waay, bilmuqayad waay, bilmacruuf. Inama aacatu bilmacruuf, laa taacata limakhluuq fi macsiyati alkhaaliq. Ma laysku adeeco, layskuma taageero, laysuguma hiiliyo, ama qaraabo ha noqoto, ama walaal ha noqoto, ama qabiil ha noqoto, ama cid kale ha noqoto, laysuguma, ama xisbi ha noqoto, laysuguma hiiliyo wax aan sharci ahayn ama sharcigu waafaqsanayn. Qiyaastii marka waxa weeye biاnnataa'ij laa bilashkhaas. Qiyaastu waa bilacmaal laa bilashkhaas. Innaga miisaan inaan ka dhigano maaha hebel ma taageerta? Haa, waan ku jeclahay. Hebel ma taageertid miyaa? Maya, kuma jecli. Maaha qiyaastu. Maxaa camaloo wanaagsan baad taageeraysaa? Haa, waa fiican yahay. Ciddii ka timaadaa ka timaado. Maanta hadday Maxamed Cabdilxaliim ka timaado waan taageeri. Berri hadduu qalad la yimaado oo Maxamed Idriis sax la yimaado, Maxamed Idriis aan taageeri. Waan wareegi, anigu xaqaan la wareegaya, dhinacuu u wareegaan u wareegaa. Saas inaan noqono waaye. Shaqada iyo maslaxadda meeshay ku jirto baan taageeri. Waajibkaygii iyo wixii maslaxaddayda, dantayda, dalkayga iyo aniga dantayda iyo noloshayda iyo nabadgelyadayda iyo sharaftayda iyo baasaboorkayga iyo dowladnimadayda iyo sharaftayda iyo magacayga ya iyo adduunyadayda iyo aakhiradayda meeshay ku jirtaan taageeri. Meeshaan ku jira ma taageeraayo. Walaalkay ha ahaado, wiilkayga ha ahaado, ciddu doona ha ahaado, maa lii shuqul fiih. Waa inay saas noqotaa. Ummaddii markay saa u xisaabtanto, isbeddelkaa bilowdaha markaas halkaasuu isbeddelku ka bilowda. Waxaan u imaanayaa marka waxyaalaha wax lagu xisaabinaya maxay yihiin? Ha, ilan biyo meel godan bay isugu yimaadaan. Ummaddu iyadoo dhan ma wada aha mas-uul, dad baa mas-uuliin ka ah: salaadiin, culimo, siyaasiyiin. Waa saddexda qolo oo madaxda ummadda, ummad kastaba madax u ah waay: culimo, salaadiin iyo siyaasiyiin. Saddexdaas waay. Siyaasiyiintu madaxda iyo dowladda iyo idaarada iyo maamulka iyo waa madaxweyne, waa wasiir, waa hebel, waa kala bele bele bele, waa xildhibaan, waa ka mush caarif eesh. Odayaashu waa odayaasha ay sharciyadda ka soo qaataan. Culimmadu waa ulil amrigii dhammaa oo labadan ba iyagu hagayey oo sharciga Islaam ku hagayey, oo waxa xaqaana u sheegaya, waxa qaladkaana u sheegayay, oo odhanaya halkaana la maraa, halkaana lama maro, halkaana waa qaldan tahay, halkaana waa saxan tahay, oo kitaabkii u haya weeye. Saddexdaa qolo marka saddexdooduba saan sheegnay daacadoodu waxay ku xiran tahay macruuf. Xisaabtan waa in lagu fiiriyaa. Maxaa lagu xisaabini mas-uuliyiinta? Mas-uuliyiinta waxaa lagula xisaabtami nolosha dalka iyo dadka iyo ummadda. Laba tiir bay ku taagan tahay. Laba tiir, si fiican u dhegeysta, laba tiir bay ku taagan tahay, laba tiir oo aan mid saddexaad lahayn. Laba tiir marar badanna waan sheeg. Mid waxa weeye alamn, Nabadgelyo, an ya'mana annaasu fii dimaa'ihim wa amwaalihim wa acraadihim, inuu qofku meesha uu joogo. Halkaa waxaan ku fadhinaa qof bastoolad wata oo buntuk wata ina kuma jiro. Waxaan ku fadhinaa nabadgelyaan ku fadhinaa, wax kale kuma fadhino. Nabadgelyadaas dad baa ilaalinaya oo ka shaqaynaya. Marka alamn waa nolosha bani aadam oo dhan, gaal iyo muslim. Arrinka labaadna waxa weeye almaciisha, dhuunta wuxuu marin lahaa. Markuu nabadgelyada helo, nabadgelyo maa la cunaa? Muxuu ku cashaynaa marka? Muxuu ku quraacana? Muxuu ku qadaynaa? Nabadgelyada cun, hadda nabadgelyo ma cuni kara, waa gaaja ahays. Wuu tegi, uu carari marka waddan kale, meel kale uu maciishad ka heli karo u aadi. Qaar badan idinka halkan maxaa idin keenay hadda idin soo tubay? Islii maxaa idin soo tubay oo sida quraanjadiisaan ay isugu dhegdhegantihin? Meel kale maxaa u aadi weyse? Waddanka xataa meel kale ma aadaysaan, Isliya isku soo kakabinaysaan kulligii saa u dhinti. Maxaa dhacay? Halkaas waay, wax kale ma. Bal wax kale idinka ii sheega, carar wax kale ma soo raacdeen? Daaro qurux badanaa meeshaan usoo raacdeen, macaafimaada usoo raacdeen, ya majidad waasic ah oo qurux badanaa usoo raacdeen. Dhiiqada maba mari karna meeshaan, naftaaba na qabanaysa. Laa ilaaha ila Allahu, gurigaa kale, koonaha kale, sebenka intaan gaaray 10 jeer aan ku faa haddaan aniga maro. Marka wax kale umaydinaan soo aadin, waa halkaas. Waxa adduunka aad la aadaysaan Maraykan iyo Yurub iyo xagga iyo ordaysaan, dhalinyarada haddaa weydiiso, nololaan raadinaa ku leeyahay. War badda maxaa isugu tuuraysaa? Nololaan raadinaa ku leeyahay. Ya kadibna wuxuu ku leeyahay baasabooraan raadinaya. Marka labadaas tiiray ku taagan tahay nolosha bani aadamku. Ayi mas'uulin, ayi siyaasiyin, ayi qof dowlad ah, waxaa lagala xisaabtamaa oo adiga aad ku taageeri kartaa labadan qodob wuxuu ka qabto. Hadalku kooban yahay, very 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 short. Waxaan idin siinaa natiija waaxida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: liilaafi qurayshin ilaafihim rixlata الshitaa'i waالsayf. Waa dhaqaalahoodaa ku xiran. Falyacbuduu raba hada albeyt, waa Maka, Kacbada ay degan yihiin Quraysh. Aladii, labada midna maxay tahay? Aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Haddaad gaajaysan tahay fariisan maysid, dhulkaaga xataa ma joogaysid, waad carari, meel kalead aadi, ardullahi waasicatu. Haddaa cabsato oo nabadgelyo u seexan kari weydidna ma joogaysid, cunto kastoo aad haysato iyo lacag kastoo aad haysato. Ganacsato badan oo halkan daara ka dhistay, waxaan hubaa, wallaahi aladii laa ilaaha hayr, waxaan hubaa hadday bay-adda iyo dowladda iyo nidaamka iyo nabadgelyada iyo nidaamka iyo kala dambeynta ay ku heli lahaayeen, inay ka dhisi lahaayeen Muqdisho iyo Gaalkacyo iyo Hargeysa iyo Baydhabo iyo Beledweyne iyo Buurhakaba, inay ka dhisi lahaayeen. Kama dhiseen halkan, dhulkooda iyo tuuladooday ka dhisi lahaayeen. Laakiin wixii cararsiiyey baa qabo, wuxuu raadinaa bani aadam waay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wadaraba allahu maثala qaryata kanat aaminatan mutmaئinata ya'tiiha risquha ragada min kuli makaanin. Ya muxuu Ilaahay sheegay? Qaryadaas aaminatan mutmaئinatan, waa degan tahay, nabadgelyo iyo xasilooni bay haysataa. Ya'tiiha risquhaa ragada min kuli makaanin, risiqeediina si fudud bay ku helaysaa, shaqadeedii iyo waxay dhuunta marin lahayd iyo waxay ku noolaan lahayd nolosheedii. Maxaa dhacay? Labadaas la'aantood nololi ma jirto. Nabadgelya la'aan noloshi iyo xasilooni la'aan nololi ma jirto. Risiq la'aan iyo shaqa la'aan iyo meel laga shaqaysta la'aanna nololi ma jirto. Labadaas way isku xiran yihiin, saasay sheegaysaa aayaddaasuna. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aayatun. Niman Saba la yidhaahdo, Saba meel la yidhaahdo oo qoom Yeman ay deganaan jireen, Ayuu Ilaahay ka warramayaa. Suurad dhanna Qur'aanka waa lagu magacaabay aayad, aayad calaamad baa ku jirta. Aayatun maxay tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay xaggii risiqa inuu jannooyin, laba janno, jannataani can yamiinin wa shimaalin, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu, baldatun tayibat wa rabbun gafuur. Beled ayiba adduunka intaad marayso, wallaahi beldada Soomaaliya la yidhaahdo meel la maciishada, meel la cimilo ah, meel la nolol jaban ah, meel la wanaag ah adduunka way ku yar tahay, way ku yar tahay. Ma odhanayo waa keligeed, laakiin way ku yar tahay. Baldatun tayibatun wa rabbun gafuur, kuluu min risqi rabbikum aaya laga rabaa. Kow, wuxuu kaloo beldadaas ku sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baarakna fiiha, yani Shaam, quran daahiratan. Waa magaalooyin isu muuqmuuqdaa, tuulooyin isu muuqmuuqanaya, quran daahiratan ya siiruu fiiha layaaliya wa ayaama aaminiin. Aaminiin, amnigiina waa kan. Magaalooyinkaas mara, midaan ka quraaco, midaan ka cashay, midaan ka qaday, sahay ha qaadan, nabadgelyo u mar, waddada ha ka cabsanin, qof jidgooyo kugu sameeya, mid isbaara kuu dhigta, mid maaragtay naftaada haliga, mid maaragtay ku dhaca, waxba ha ka cabsan. Socaa la yidhi, habeenkii iyo maalintii labadaba soco. Ya siiruu fiiha layaaliya wa ayaama aaminiin, amnigiina waa kan. Idan Soomaaliyay, dhibtu inagu inaga socdaa, shacabka Soomaaliyeed buu ka socdaa. Dadka aynu eedaynayno keligood kama socdo. Nacam, iyagu waa sawir, sawirka waaye. Innagayna inaga arkeen, innagayna inaga heleen, innagaana siinay, innagaana niri. Hadda makhaayad kastoo aad soo fadhiisato, xaaladdu caynaya Soomaaliya, dhibaato Soomaaliya, waa tafaruq, nimanku waa iskhilaafsan yihiin, waa isdilayaan, waa dantooday ka shaqaysanayaan, waa danahooday ka shaqaystaan, dal uma shaqeeyaan. War waxaas looma baahna. Adigay kaa go'daa hawshu, adiga, aniga, isaga, hebel hebel, inteynaan halkan fadhiday iyo in la mid ah bay ka go'daa. Dadkaanu hawada kowkab shanaad kama imaanin, innagay naga soo dhex baxeen, magaceennay ku shaqaystaan, jagada magaceennay ku fadhiyaan, waxay raadinayaan magaceennay ku xirtaan, suudhadhka magaceennay ku xirtaan, diyaaradaha magaceennay ku raacaan, jagooyinka magaceennay ku hariyaan, dowladaha waxaa loogu soo dhaweeyaa magaceenna waaye, maaha wax kale. Ee aan faqad aan idhaahno, war niyow, aniga magacayga haddaa ku socoto, itus waxa qabanayso, ila xisaabtan anaa ku socotaa magacayga, haddii kaleta dhaaf. Intaa keliyaa laydinka rabaa, wax kale laydinkama rabo. Intaa maalinta Ilaahay naga arko inay dhab naga tahay oo aanay qabyaalad naga ahayn, ya Ilahay xaalka waa bedelaya. Dad fiicana soo baxa, dad wanaagsan. Kama takunu yuwalla calaykum, wakadalika nuwalli bacda الظaalimiina bacda bima kanuu yaksibuun. Dembigiina darteed buu leeyahay Ilaahay baanu waxaanu idinkana idinku sallidaynaa, idinkaa dhaalimiina, dhaalimiin kalena idinku sallidaynaa, aan idin nixihayn oo waxba idinka raadinahayn. Dhallinyaradan halkaan tuban oo 20-ka aan wada gaarin oo aan meel walba ku arkaayo, maxaa dalkooda ka soo saaray? Aaway dhulkooda? Maxay u joogi jireen? Anigu markii aan idinka idin leekaa, dhulkayga inaan ka haajiro iguma soo dhici jirin. Tuuladeeda markaan degmadeeda ku nool iguma soo dhici jirin. Wallahi aladi laa ilaaha kayru, inaanan garanayn. Anigu cimri waxaan soo gaaray iyo odayaasha ila midoo gadaal fadhiya, waxaan soo gaarnay anoo Soomaaliya degmada ugu fog, ugu fog, ugu fog ku nool oo 2000 oo kilomitr xataa caasimaddu ii jirto, inaanan ku fekerin dibad baa la aadaa iyo meel dibadaa la aadaa, aanan ku fekerin, xataa igu soo dhicin ama aanan maqlin. Xataa deriska iyo dadka kama maqlo, kama maqlo hebel baa maqanoo wuxuu dhoofay, halkaasuu aaday. Qof uun tacliin dowladdu u dirtay oo Itaaliya uu jiraa ama halkaasuu jiraa, tacliin baa loo diray oo dhowr sano maqnaayo uu soo noqday maahine, aadan arkahayn. Qof walba shaqadiisa, tuuladiisa, noloshiisa, tuuladiisa, degmadiisa, magaaladiisa, meeshiisa, nabadgelyadiisa. Nacam, wax naqsi ha jiro, sidii la rabayay ahaanin, laakiin Dad dhulkooda ku nool, sida dadkaba hadda aynu u tegayno, oo markaad Sweden tagto ama Holland tagto ama Jarmal aad tagto, dad tuulooyinkaas iskaga noola arkaysaa oo meelahaas waddooyinka iska daadsan oo aan magaalo iyo caasimad iyo soo aadihayn, meelna soo aadihayn. Maxaa dhacay? Dhulkiisaasu nabadgelyadiisu ku haysta, beertiisu la jooga, xoolihiisu la jooga, halkaasu haysta. Innagana saas oo kale waynu hayn, wakti baynu soo marnay aynu hayn. Haddii aynu hadda rabnana, hadday inaga inaga go'dana, haddana waa helaynaa, Ilaahayna wayna siinaya. In cudtum cudna, haddaa idinka soo noqotaan waa laydin siinaya. Marka walaalayaal, waxaa weeye qasadku, aayaddu waxay tilmaamaysaa dhibaatooyinka iyo masaa'ibta ina haysta oo waxa hadda socda ay ka mid yihiin, hadda waxa socda ay ka mid yihiin, ya hadda waxa socda ay ka mid yihiin, innagaa u sabab ah, innaga unbaa u sabab ah shacabkeenna ahaan. Anu cid kale ma ku eedaynayo. Eedda dadka kaleeto gadaal bay ka yeelanayaan, tanay ka dhalatay. Hadday tahay dowlado shisheeye, hadday tahay dowlado deris, hadday tahay gaalo kale, hadday tahay cadow dibad, cadow gudo, waxay noqotoba innaga kow ayay inaga socotaa, sida aayaddu tilmaamayso. Waxaana looga bixi karaa haddii sababtaa aynu ogaano inaynu inagu fekerkeenna iyo caqligeenna iyo rabitaankeenna wax ka bedelno iyo dareenkeenna iyo mowqifkeenna aynuna ku salayno maxaa noo dan ah, maxaa noo maslaxada adduun iyo aakhiro labadaba. Adduunka waxaan xisaabinaynaa, qof walba ku xisaabtamaynaa, nabadgelyadaydu maxay ku jirtaa, maslaxadaydu maxay ku jirtaa, dadkayga maslaxadiisu maxay ku jirtaa, dalkayga nabadgelyadiisu maxay ku jirtaa. Taasaan ka xisaabtamay. Aakhiradaydana taqwadii Ilaahay iyo sharciga Ilaahay iyo diintii Ilaahay inay ku taagantaho, Ilaahay agtiisa aan cara la ii qaadanayn oo wax khilaafsan shareecadiisa aan laygu socodsiinayn, layguna xukumahayn, taas inaan qaato. Labadaasaan kula xisaabtamay. Marka waa inay dadku xisaabtamaan. Dad yahow xisaabtama, markaasaa Ilaahay xaalkiina bedelaya. Mawaaqiftiina ku dhisa maxaa dan idiin ah, ee ha ku dhisinina yaa kula saaxiiba, yaa kula reer hebel ah, yaa kula hayb ah, yaa kula xisbi ah, yaa kula bahalkii ah. Haddaanu ku xisbayna. Khitaamu lkalaam, khitaamu lkalaam, hal shay baan rabaa inaan caddeeyo. Xisaabtanka marka aan leeyahay, maxaan u leeyahay? Waxaan u leeyahay oo idiin sheegaya, marar badanna aan sheegay, anigu cidna uma hadalkaas markaan halkaan fadhiyo, halkaan kursigaan markaan fadhiyo mimbarka, wallaahi aladii laa ilaaha gayru, Ilaahay baan ugu dhaartay inaanan ka fekerin wax kale oo aan ka ahayn Ilahay raaligelintiisa. Ilahay wala ogaya, wallaahi inaanan qofna ku raaligelinayn, aabbahay, walaalkay, ina adeerkay, abtigay, ya xisbigay, cid kaleeto qofna inaanan ku raaligelinayn, wallahi aladii laa ilaha gayru. Qof Ilaahay abuurtay oo gaar ah halkaa markaan fadhiyo aan isaga shaksi ahaan ugu danaynaayo, wallaahi bilaahi tallaahi inaanay jirin. Haddaan idiin sheegaya, runtan wajiga ka saaraya, cidduu doona ha noqda, xaqaan sheegaya. Musiibadeenna aan idiin sheegay waxay ka bilaabanaysaa, meel bay isugu timaadaa, godkay isugu imanaysaa, waa dadkaas inagu aynu qabiil ahaan iyo bahalkii aanu ku kala taageersannahay, oo saddexdii qolo aan idiin sheegay ah. Saddexdaa qolona waxay isugu soo arurayaan ulul amriga waye, salaadiin, culimo iyo siyaasiyiin. Waxay isugu soo ururaan ulul amriga inay yihiin la yidhi hala adeeco, dadkuna iyagay kala taageersan yihiin. Dadkaas inaad la xisaabtantaan waaye. Culimada waxaa laga rabaa bayaan, litubayinuu linnaas, sharciga waa inay caddeeyaan, waajibkoodu kaasu. Kaasu waa sax, kaasuna waa qalad. Waa inay caddeeyaan. Arrin siyaasad ha noqoto, arrin nolol ha noqoto, arrin bulsho ha noqoto, arrin qabaa'ilka dadkooda ha noqoto, waa inay caddeeyaan. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi ma nuzila ilayhim. Culimada aan caddayna Ilaahay waa u goodiyey, waa u goodiyey, waa u goodiyey, waa u goodiyey. Haddayan caddayn, haddayan caddayn, Ilaahay kitaab baan soo dejinnay, aayaad cad baan soo dejiyey, dadka u caddeeya, u caddeeya, u caddeeya. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu